Bismillaahi baan ku bilaabayaa aniguna waa daarayaan filayaa. Waxaan salaamayaa mudane Salaad Cali Jeelle oo ah yacni nin fahma u leh dadka inuu wax u sheego, Allah u siyaadiyo. Markaad dhegaysto Salaad Cali Jeelle iyo dadka la'ayniga ah, waxaad ilaabaysaa waxaad adigu wadatay ama way kula yaraanayaanoo waad la dhuumanaysaa. Laakiin de anigu maadaama 40 sano oo la yidhi microfon buu haystay, indhadaygaas la imaanayaa meesha, cilmi iyo caqli dambe oo haray oo Salaad agtiisa laga dhihi karaa ani u malayn baa inuu jiro. Muxiidiin iyo wasiirkii hore iyo xildhibaankii intaba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo hay-adda isugu kaaya yeerta inteenan oo noo suurto gelisay inaan ugu yaraan isbaranno annagu inaan isbaranno. Ismaana aqoon galabta ka hor aad baan u jeclaa Salaad Cali Jeelle inaan mar hore arko, aad baan u jeclaa. Laakiin waxaa mahaddaa iskale Abuukar Muxudiin Xasharo oo ana ay marti qaaday. Salaad Cali Jeelle meelu joogo aad baan u raadinayey. Waa nimaan dhegeysto xigmad badan oo aad u xigmadiisu ay u qoto dheer tahay oo dadka ka in badan ka horeeya. Aniguna marka tixgelintaasaan u hayey. Mudane Salaad haddii dabadiisana lagama hadli karo oo warkii ma aanu hambayn, waktiguna waa ciriiri. Intaana waa inaad garan kartaa haddii wax la sheegayay 40 sano jirkaa aad microfon haysatay, waa inaad tixgelin kartaa dadka indhahooda iyo rabitaankooda. Annagu markaanu shaqada gelaynay, waxaad wareysanaysaa nin dhakhtara, maaha inaad dhakhtarnimo wax ka taqaan. Waxaad wareysanaysaa nin injineera ee biyaha dadka siiye ee joologa ah ama shidaal qoda, maaha inaad taqaano shidaalka. Dadka wejigooda ayaa su-aalaha laga akhriyaa. Iminka wejigiina haddaan akhriyo, waxaa ii muuqata inaad jeclaan lahaydeen biririf yar, laakiin marka hore aan saddexda qodob wax ka idhaahdo. Waxaa u horeeya 10 milyan baa dowladda la siiya, ay heshaa income dowladda, dakhligeedu waa 10 milyan. Waxaan hubaa haddii badweynta Hindiye oo lacaga la siin lahaa inaanay meesha ay maanta joogto way ka hoos mari lahayd. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu way garanaysaa dhaqaalaha iyo way taqaanaa, waxay ka maamaaday. Waxaa la yidhahdaa aqoon xumo abaarta way ka daran tahay. Haddaadan aqoon la imaanoo qorshe iyo balaan iyo istaraatiijiye aadan la iman, adeer waxba lagugu soo gaari maayo. Ilahay waxaan ka baryay in badweynta Hindiya lagu siiyo oo lacaga. Marka midkaa yar, middaa yar ninkii beekhaamin waayey ee uu samayn waayey jaangooyo iyo sidii qoraxda loo arko in loo arko xisaabaadka dowladda, adeer wallaahi badda Hindiya haddii la siiyo, aniga aragtideeda iyo aqoonteyda marka lagu daro waayo aragnimada shaqada aan leeyahay, inay maanta meesha ay joogto ka hooseyso maanay inaysan ka soka marayn. Kow, nidaamkii oo dhan baa la fogeeyey oo laga dheereeyey maamulkii dowladda. Waxaa isku darsan nin oo raga oo anugu aan jeclahay oo Abal Calaa Ilmacara la dhihi jiray oo indhala-aabaa wuxuu yidhi: waxaa iskaga kay daran shimbirtu inay heesayso iyo inay ooyeyso. Maxaa dhacay? Dadkan waxay leeyihiin shimbirayow noo heesa. War abay ooyeysaa buu ku yidhi dadka. War abay shimbirtu ooyeysaa, adigu jarajaro waa maqlaysaane. Abakat ama qannat ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi washabiihun bisawti nacyi, waa waxaa iskaga kay eg oo aana kala garan karin warka geerida ku saabsan iyo midka bishaarada ku saabsan. Wiil baa kuu dhashay iyo aabbaha baa dhintay, ma kala saari karo yiri. Sababta ma garan karaysa? Anna waxaan leenahay wiil baa ilasha, waan farxayaa oo waxaan siinayaa dadka shaah iyo waxaan u keenayaa iyo salool iyo timir. Aabbahay baa dhintay oo xoolaha qalaya, tacsi baan dhigaya oo tiraaya haysa. Maya, wiilku markuu dhashuu geerida wataa, waa iskaga daran yihiin. Wuxuu yidhi ma lama kala saari karo, wiilka wiil baa kaa dhintay iyo wiil baa kugu dhashay. Maxaa dhacay? Midka dhalanaya markaas ayuu wataa geerida, oo qof kastoo dhashaa geeridiis waa wataa, inuu dhimanayo oga nina dhalaa buu ahaa. Waxaan hadda aniga isakay daran
Kitaabkiiba wataa oo ku dhimay.
Uu ku dhiman lahaa waa wataa, waa mahadsan yahay. Waxaa isaakay daran Dowladdu ma hanti ummadeed bay maamushaa, mase midda iyadu ay leedahay u gaarka ee guryahooda miyay maamushaa, mase hanti ummadeed bay maamushaa? Waa iskaga kay daran yihin. Sidaa looma maamulo hanti ay ummadi leedahay, looma maamulo, lagama fogeeyo dadkii aqoonta iyo khibradda u lahaa sida mideennoo kale lagama fogeeyo. Nin waayo arag oo khibrad leh waxay ka haystaan ninka la yidhaahdo taliyaha oo militariga Indhaqarsho. Maxaa dhacay? Saraakiishii ku xigtay, ku xigtay, ku xigtay meeye? Ma ayagaa markab soo xidhi kara? Maxaa dhacay? Ma ayagaa diyaarad fariisin kara? Dadka hantida ummadda dadkii ku soo bartay wax, adeer, lagama fogeyn karo ummadda. Haddaa ka fogeysana gurigaagaa la aadaysaaye. Dalka iyo dadka looguma shaqeeyo haddiiba dadkii lahaa laga fogeeyo. Waxaan rabaa corruptionka waxaa dheer qabyaalad baa awal laga cabaadaya. Soomaali qabyaalad baa baabi'isa, Soomaali qabyaalad baa baabi'isa. Haddaa waxaa naloo keenay mid hay-adaysan oo axsaab la sheegayo. Anu magacyada aad uma kala aqaan magacyadooda. Axsaab isku urur ma nahay. Awal isku qabiil ma ahayn, khaati laga joogay, waxaa qabiil kalaa la keenay. Haddana isku urur ma nahay. Ma garanayo, dad baa yaqaana magacyadooda, anu ma aqaana magacyadooda. Calaa ya koox diimeedyada aa la keenay. Isku annaga waxaa noqonin iyadoo isku diin la yahay, dadkao dhan isku diin yihiin oo ay Sunni yihiin oo ay Shaafici yihiin oo ay ma garan karo. Haddana waxaa la keenay isku Suudaan ka soo baxdo. Maxaa yaal Suudaan oo gaara? Ma dhici karto in Suudaan iyo maxaa la yidhaha jaamacad gaara iyo wax gaara. Waxay noqonaysaa dee tii aan lahaa, ma gurigoodii bay maamulayaan mase hanti ummadeed bay maamulayaan? Adduunyada way noo jeedaa, hoggaanka iyagay arkaysaa. Waxay keentay inay nin walba go'ysa uu ka laabto. Dowladda America waxay tidhi aqoonsigii gabadhii aan idiin soo magacawnaa diiday. Gabadhii ma diidin, annagaa socodkii dawacada la nimid, helishilish baan la nimid iyo socod dawaco oo ma noqonin niman raba marada ka furatay inay durbo xirtaan, dadka adduunka inay soo gaaraan niman raba ma aanan noqon. Gabar baa diiday baa. Gabari ma diidi karto madaxweynaha United States of America cidda uu soo magacaabay, gabari ma diidi karto. Asaguna sidaas maaha nin u fududo oo qofkii uu ku riyoodo iska magacaabaya maaha. Qof laga baaraan digay, lala tashaday, lagu wargeliya maye. Waxaa la arkay inaanan dowladnimo rabin iyo marka aqoonsiga waa laga laabta. Waxaa ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti, inta Beledweyne la tegey madaxweynaha iyaga ayuu ooyey, yiri: "Ilmaada reyaalo, marti baan idiinahay, martina waxay rabto waa laga yeelay, nabad meesha keena, heshiiya, ha isdilina oo heshiiya. Wixii hanti ku baxay dagaalkii horena anaa bixinay." Ninka uu la hadlaya Xasan Sheikh ay hayday, shacbiga lalama hadlo. Madaxweynaha ayuu la hadlayay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ee la hadlimeyn dadkan reer baadiyaha oo waxay garanayaanba ay tahay qoriga iyo rasaasta. Lama hadlayn. Ninka uu la hadlayay madaxweynaha iyaga meeshii kama soo qaaday, kuma noqon Beledweyne, ma fadhiisan, ma dhihin nin madaxweynaha oo aan jeclahay oo walaalkaya ayaa arrintaan igala hadlay, tegi maayo ilaa heshiisaan. Laakiin waxaa aad loogu mashquuliyey madaxweynaha oo aad ugu mashquulay, maxaa la dhahaa, Kismaayo iyo maxaa la yidhahdaa maamulkeeda, Baydhabo oo aan wax maamulihii aanu qaban karin qaabka loo dhisay marka la eego, maamul ma qaban karin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ilaa haddeer baarlamaan male. Nin baa la yidhi ninkaana idiin madaxweynaha. War waxaa ka weynaa midda beesha caalamka ha marto tani, dhabbihii sharciga ha marto. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu sharciga ilaaliyo, wax kaloo loo dirsan lama arkaas. Asagii ma garan miyaa, ma ogi, ma rabo miyaa, ma la dhihi karo, ma garan lama dhihi karo. Laakiin sibaa la qumanaatay, waxaa la qumanaatay in aan sharci iyo nidaam dalkan iyo dadkan loo dhoweyn. Waa haynaa, weelashay nooga buuxdaa.
Inaan sharci dowladda lagu dhisin, baarlamaanka laftiisu duco qaba ahayn. Markaasa waxaa leeyahay madaxweynaha maxaa looga keenaa meesha haddaanan da sharci jirin? Waa nintooxsi, nin walba meeshu maxaa la waa la iska daadsanaya. Ma garanaysaa? Ma garan kartaan? Waa la iska daadsanaya, waa lagu lululaya. Geedka markii la lulo aqabka waa soo daadanaysaa, miraha soo daadana, waa lagaa daadsana. Haddaad lacag aruursatay waa lagaa daadsana, haddaad wax kala samaysatay waa lagaa daadsana. Weliba hadda nasiib buu leeyahay midka ka dambeeya, annagoo dooba dilaacsanay oo micyaha dhiig ku leh midka ka dambeeya waxaa u ficnaan lahayd inuu isku soo noqon. Markee waanu sii dooba dilaacsanaynaa, xataa dadweynaha aaluli doona kan soo socda oo ka daadsan doona. Waa wax laga xishoodo, subxaana Allah, wax laga xishoodo weeye in ummaddaas gaajada iyo haraadka u baaba'aysa hantidooda in maxaa la yidhaahdaa ay ku soo gasho iyadoo sharci darro ah. Ilahay wax ka baryayna inuusan annaga la soo gelin. Ninkii u hamuumanay isagaa weelasha uu ka buuxiyey meesha uu ka heli doono. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii loo sharciga loo dhoweeyo dowladda, way isku filan tahay Soomaalidu. Lacagta soo gasha dowladdan 10-ka milyan soo qoratay oo sheegtay, lacag ka tiro badan oo ka tiro badan ayaa soo gasha. Waxaa la heli karaa 10-ka milyan oo ay sheegeen in maxaa la yihahdaa la beekhaamiyo. Waxaa la heli karaa middan kale oo biriga laga sheegayay ay saaxiibaday ka hadleen, nina uma tirsana. Waxaan ka helay oo dowladnimo u dambeysay soonka markii la furay, ciid baa timid, waa maalin qaran weeye. Wallaahi ina calanka Soomaalida laga surin magaalada, wallaahi inaan laga surin inay maalin ciida tahay oo dastuuri ah, wallaahi inaysan ogeyn. Maxaa dhacay? Wax kale ayaa arwaaxdoodu ku howlan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.